Mucaaradka Soomaaliya oo ku dhawaaqay inaysan marnaba aqbalayn inay hubka dhigaan, sidoo kale inay isu dhiibaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ila daawo muuqaalka.
Qoryo ma qaadan kartiin. Taas macnaheeda ma fahamsantiin? Waxaa waaye shabaabka idin dilo, gacan qarsoona aan ku dilaynaa, ma yeelayna taas. Gacan qarsoon inay dowladdu nagu disho oo shabaab noo adeegsato oo hubka dhigana dhahdo ma aqbaleen.
Lama wada karo magaalada qor Cabdibilaaw dhashiika saaran 10 wiil saaran tahay lalama dhex mari karo. Waa astaan amni darro, ayada araggeeda amni darro ah. Wax ma dhimaa, xabada mau ridaa, dad mau dilaa, waa meesheeda.
Xaaladii Muqdisho markan faraha ayay ka baxday, mucaaradkii iyo dowladdiina waa isku hanjabayaan. Hubka dhig iyo ma dhigayo ayaa leysla gaaray. Xaaladuna waxay u muuqataa inay tahay mid aan leeshuri doonin oo arrintu waxa ay faraha kasii baxaysaa saacadba saacadda ka dambeysa. Haddaba labada nin ee aada muuqaaladooda daawateen waa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore iyo madaxweynaha hadda. Yaa saxan, hubka dhig iyo ma dhigayo? Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu leeyahay hubka mucaarado waa inaad dhigtaan. Mucaaradkuna waxay leeyihiin oo Sheekh Shariif hogaamiyo, hubka ma dhigayno anagu. Yaa saxan marka daawaday? Aragtidaada qeybta hoose ee commentiga ayaan doonayaa inaad inagula wadaagto, xur ayaad u tahay. Labadaa nin waxaan kaa codsanayaa inaad kala saarto qeybta hoose ee aragti dhiibashada, muuqaalkana aad mar kale leeg saarto, siina share garayso. Haddii aad nagu cusub tahayna channelkan aad kusoo biirto si aad u hesho wararka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta afka ayuu furtay, waxa uuna sheegay inaan marnaba la aqbali doonin in siyaasiyiinta mucaaradka ay hub ku dhex qaataan caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in uu iska dhigay dhashiikihii iyo beebihii, sidoo kalena keliya uu wato buruufka iyo baabuurta caadiga ah. Hase yeeshee kilibyadan ayaa lasoo daadiyey oo muujinaya in madaxweynuhu oo beebayaal intuu dhashiika dhaafiy oo beebayaal wato, qoryihii ugu waaweynaa ee Soomaaliya isticmaalaysa xitaa waa lasoo kiciyay, gawarida ugu waaweyn. Madaxweynihii marka waxa uu leeyahay mucaaradku waa inay hubka dhigaan. Kaaga daranay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu intaasi kusii daraya oo isla goobta uu uga hadlaya dhacdadii Wardhiigley, asigoo booliiska halkaasi jooga ku ammaanaya waxa ay sameeyeen. Waxay sameeyeenna waxay aheeday in la xabadeeyey siyaasiyiinta mucaaradka. Haddii marka booliiskii loo amrayo ama lagu bogaadinayo inay xabadeeyeen madaxdii hore ee dalka, si lamida mucaaradkiina lagu amrayo inay qoryaha dhigaan, maxaa ka dhalan kara halkan? Maxaa kaaga muuqda daawade? Aragtidaadu waa inoo muhiim. Maxaa halkan kaaga muuqda? Maxaase ka soo bixi kara? Mucaaradka Soomaaliya waxay leeyihiin annagu qoryaha ma dhigayno, madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu leeyahay qoryaha dhiga. Marka yaa saxan? Dadka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho inay kala saaraan ayaa loo baahan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradku waxay sheegeen dhowaan, waa hadleen dhowr jeer, waa ku celiyeen, waxay sheegeen inay doonayaan in la dejiyo siyaasad laysku aamini karo hubka dhigisa, mucaarad iyo muxaafadna hubka ay ku dhigayaan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxay ku sheegeen in argagixisada dalka laga saaro. Labadaasi qodob haddii la fuliyo ayaan hubka dhigaynaa ayay yidhahdeen, siday hadalka u dhigeen oo madaxweyne Sheekh Shariif oo ku dhawaaqay markii lagu yiri hubka waa inaad dhigtaa. Waxay leeyihiin siyaasad lagu aamini karo madaxtooyada oo xukuumaddan lagu aamini karo oo dhibaato inaysan noo geysanayn naga naloo damaanad qaado, kadib ayaan dhigaynaa hubka. Weliba xitaa waa in mucaarad iyo muxaafad ay hubka dhigaan oo dowladda, hay-adaha dowladda lagu wareejiyo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waa in dalka argagixisada laga saara. Labadaas qodob ama labadaas shuruud ayay ku xireen mucaaradku in ay hubka dhigaan. Hase yeeshee daawade, maxay kula tahay adiga? Dowladdu maxay yeeli doontaa haddii biri la arko madaxweyne Xasan Sheekh oo dhashiikayaal ay gelbinayaan iyo sidoo kale mucaaradkii oo dhashiikayaal ay gelbinayaan? Haddii dhinaca kale laga istaagasta, mucaaradka iyo madaxweynuhu isku duruuf miya? Waa maya. Sababtu wax kale ma, madaxweynuhu markii uu wadooyinka marayo waa loo xiraa, waa madaxweynihii qaranka, waa ku saxan yahay. Laakiin mucaaradku markay wadooyinka marayaan jaamka ayay qodooda ka galaan, bajaajta meelna uma dhaafi karaan, ma abuse garay karaan, ma dhaafi karaan, ma la xiri karo waddo ay mucaaradku ku socdaan. Dadka ayay dabcan si toosa blka xataa way la socdaan. Laakiin madaxweynaha isku duruuf maan ayaa la dhihi karaa, oo asigu wuxuu marayaa waddada oo xeega ah, xitaa qofka lugeynaya ayaa laga yaabaa in loo diido waddadaasi. Adigase daawade, maxay kula tahay? Mucaaradku maxay yeeli doonaan haddii la yidhaahdo waa inaad hubka dhigtaan oo madaxweynihii qaranka uu ku adkeystay?
Maxay ka dhigan tahay? Madaxweynuhu arrimo dhowr ayuu ka hadlay. Dhacdadii Wardhiigle waa ka hadlay oo waxa uu sheegay in ay mucaaradku dulmi u tageen meeshaas. Booliiska halkaasi jooga ayuu ammaanay, waxa uuna sheegeen marnaba inaysan sax ahayn in mucaaradku ay halkaasi tagaan. Arrimaha dhulka ayuu soo hadal qaada, waxa uu sheegay in dowladda hoose Xamar ay mas-uul kaga tahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, sidaa awgeedna aan laga hadli karin. Dhowrkaas qodob ayuu ka hadlay, laakiin waxaa ugu darnaa qodobkan ah mucaaradku waa inay hubka dhigaan. Bal waxaad ila daawataa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo kooxdiisa dabcan uga mas-uula arrintan oo hogaamiye u ah oo ka hadlay dhowaan mucaaradka hubka dhigistooda. Ku darso hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh, hadalka Madaxweyne Sheekh Shariif waa hal isbuuc gudahood, waa hadal iyo jawaabtiis. Mucaaradku hubka dhigi mayna ayay dhaheen, madaxweynuhuna waxau yidhi waa inaad dhigtaan. Haddaba hadalka maxaa isku soo aadiyey? Maxaa soo socda? Waxa soo socda iyo webiga waaweyn. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana ila daawo. Markaad dhamaysatana waxaan kaa codsanayaa inaad aragtidaada idinla wadaagto.
Waxaan aaminsanaha qof dhihi karaa maya ma jirto. Annaga hadda ma cidaan dhibaato ku haynaa jirta? Istaafyada aan wadanno kuwa shalay aan wadanno waa madaxtooyaan ku tegi jirna, isbitaalladaan ku tegi jirna. Saldhigga inaan ku tagno maxaa diidaya? Saldhiggu horta sidiisaba in la fahmaa la rabaa, waa goob cadaaladeed. Booliisku wuxuu la shaqeeyaa maxkamadaha, wuxuu la shaqeeyaa cadaaladda. Mucaaradkaa tegaaya, muxaafadaa tegaaya, qof gaar u ah ma jiro. Hay-ad la rabo dadka inay udhexayso waa. Marka ina anigu tago oo mid kala tago oo mid kala tago oo yidhaha qofkan saan ku xiranaan daba socdaa, xaqa uu leeyahay. Marka dadka dhahaya maxaa loo tegay, maxaan ku idhaahdaa, saldhig, way khaldan yihin. Saldhigga waa la tegaa, maxkamaddaa la tegaa, maxaa yeele dowladda waa la wada leeyahay. Mase macnaheedu waxaa waaya dowladda annagaa iskale, adinka meel lama tegi kartiin? Sax ma aha taas. Dowladda waa la wada leeyahay. Waxaa la rabaa marka dowladdu inay fahamto mas-uuliyaddeeda, kana leexato xuriyaadka dadka. Xuriyaadku waa waxa ugu muhiimsan oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ballan qaaday, dastuurada ay ballan qaadeen, bani aadamkana Ilaaha karaameeyey. Sabab loo ihaanaysan karo bani aadamka ma jirto. Bani aadamka haddii la ihaanaysto, walaalka haddii la dhibaateeyo, adiga la dhashay ama la jooga ama Soomaaliga, waxaa waajib kuga inaad garab siiso. Waxay ka mid tahay wixii maxkamaduhu ka kaceen dadka dhibaaya ee qoryaha wata in laga hortago. Ciidankeenna qalabka sida ee sharafta leh ee la marin habaabinayo, waxaan ugu baaqaynaa awaamirta baalmarsan sharciga iyo dastuurka inaysan fulin. Xaq looguma laha inay fuliyaan. Annaga yani waxaa la socoteen hadda waxaa la yidhi maba dhaqaaqi kartiinba, qoryo ma qaadan kartiin. Taas macnaheeda ma fahamsantiin? Waxaa waaye shabaabka idin dilo, gacan qarsoona aan ku dilaynaa. Ma yeelayna taas. Gacan qarsoon inay dowladdu nagu disho oo shabaab noo adeegsato oo hubka dhigana dhahdo ma aqbalayna. Maxaan aqbalaynaa? Waxaan aqbalaynaa siyaasad hubka dhigid oo loo dhan yahay oo laga wada hadlay oo la yaqaano. Koowa. Labo, wakti ku habboon oo amnigu uu sugan yahay. Saddex, in hubka meesha uu ku noqonayo la wada ogyahay. Intaas hadday dhacdo, annaga waxaan ogolnaa hubka inaan dhigno. Laakiin hubkan annaga madaxaan ahaa jirnay, waa nahay hadda khatar oo amniyaan dareemaynaa. Dowladdu weli kama adkaanin Al-Shabaab. Maalinta laga adkaado oo laysu yimaado oo lagu heshiiyo siyaasad hubka dhigiseed, annagaa ugu horeeya dadka hubka dhigaya. Laakiin annagoo guryaheena joogna in la yidhaahdo ciidan aan idinku wareejaynaa, ma dhaqaaqi kartiin, arrin aqbalayna ma aha. Mar kale waxaan ku celinayaa dadka xiran oo kuwa aan sheegna ay ka mid yihiin iyo kuwa aanan sheegin oo cadaalad darrada u xiran, ha la soo daayo. Aad iyo aad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.